Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa daawadayaal dhammaantiin saa u caafimaad qabanaya, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Maanta asxaabta qaaliga, wiilkiina wuxuu idin wadaa xadhigga oo aynu afkaarteena ka dhiiban doonaa, misena ka hadli doonaa wixii jirana aynu soo bandhigi doonaa xadhigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa saacadihii lasoo dhaafay, minidadii lasoo dhaafay, wax yar ka hor lagu qabtay magaalada Burco. Wariyahaas ayaa hadda baraha bulshada si aan caadi ahayn xadhigiisu u dhex maraya. Wariyahaas ayaa su-aal la iska weydiinaya, waa maxay sababta lagu xidhay ninkaas samafala ahaa? Haddaba ha iga degdegan asxaabta qaaliga, wixii aragtida iyo wixii aa markaas fikra waan ka dhiibanaa insha Allah, waxaan ka ogeynaa dee waan idinla wadaagayaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa muuqaalka like saartaan, channelka saartaan subscribe, commentigana waxay aragtidiina ay noogu reebtaan. Yuhuudigu hay naga yaaba asxaabta qaaliga, muuqaalka like iimaanka kaga qaada. Haddaba aa idiin bilaabo arrinka. Horta waxaan rabaa inaan idin tuso hal video oo yar oo qaabkii loo qabtay ah. Videoga markaa idinla wadaago kabacdi waxaan idiin sheegi doonaa bal waxa aragtida iyo wixii aan halkaas wariyahaas xadhigiisa aan ka ogahay, annaga oon cid gaara iyo bini-aadan gaara iyo personal attack midna sameyneyn. Haddana asxaabta qaaliga, like tahay laawin, laakiin haddana bal ila eeg videogan yar, clipkan qaabkii loo qabtay ahayd. Hadda asxaabta qaaliga waxa uu ku xidhaa qofka shaarka casle ayaa lagu haya. Saa aragtaan waa qofka khamiiska gashan. Aan yar idinku soo celiyo, weliba dadku aada uma wada arkaan, saa u aragtaan waa qofka khamiiska gashan, waa qofka khamiiska gashan. Haddaba muuqaalka intaas ayaan iska joojina, clipka yar ah ee laga duubay. Waxa aragtideena iyo fikirkeena iyo waxaan ka ogaa haddaba odhanaya. Horta waxaa jirtay wariyahan in waa hore la xidhay oo uu ku xidhnaan jiray nidaam yaro sidan oo yaro shabaha oo waqti badan uu ku xidhnaan jiray. Haddaba wariyahan hadda aan u nimaadna xadhigiisa. Hadda waxaa jirta in madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in uu jaamacadda Abaarso si kedisa socod ugu tegey, kadibna wixii aydhiyadiis ahaa ee uu halkaa kusoo arkay si aydhiyeysan ama maskaxaysan uu baraha bulshada ugu baahiyey, siib ahaan meel kasta uu dhigay wixii uu halkaa kala soo kulmay, oo uu sheegay meeshaas inaanu xumaan kala soo kulmin ee dad cilmi iyo aqoon baranaya uu kala soo kulmay. Sidoo kale uu sii raaciyey dadka meeshaas cambaaraynaya oo uu sababtu u tegayna halka ay ahayd madaxweynaha inuu baraha bulshada, maadaama uu dadku dee social media lagu wada socdo, baraha bulshada uu ku arki waayey waxyaalo u dulqaadan waayey, sidaasna uu madaxweynuhu ku tegey meeshii kuna soo arkay meel dee sida waxbarashada oo kale ah oo dee wax la baranayo. Runtii wayna tahay dee adigu madaxweynihii sidii markuu baahiyey waxaas timi weriye Muse Coldoon ayaa waxa uu sheegay inuu u jawaabayo madaxweynaha, isaga oo hadalkiisa lafaguray. Runta marka halkeeda loogu tago, adigu waxyaalo fara badan sheegayna, marka runta la sheegay hadalkiisa qudhis inuu saxnaa oon waxba ka ogaan karin, in yar oo saacadaa uu tegay meesha. Haddaba hadalkiisaas waxyaalo fara badan ayaa kamid ahaa oo horta isagoo haddana sheegay marka hadalkiisa la yar sii eego, isagoo oo sheegay haddana inuu tegay madaxweynuhu, haddana inaanu qof aan waxba ka ogeyn oo kale madaxweyne kasoo qaaday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa kamid ahaa jaamacadda Abaarso inuu weli wixii baraha bulshada lagaga faafinayay inuu si cad haddana uu yiri way ka jirtaa. Haddaba xadhigiisaasi muxuu noqon karaa? Runta marka halkeeda loogu tago, xadhigiisaasi laba siyaabood sibuu noqon karaa: in xukuumaddu sidiisa usoo qabsatay oo dee lagu haysto intaas, iyo in oo fikirkiisa uu ka dhiibtay ama hadaladiisaas ay meel taabteen xukuumadda oo ay dee saas lagu soo qabtay, iyo in jaamacadda ilayn mas-uuliyiin bay leedahay iyo maamul iyo kala dambeyne In maamulkii jaamacaddu soo qabsaday oo ay yidhahdeen dee dowladdu maadaama uu meesha dowlad ka jirto, dowladda usoo mareen yidhahdeen ninkaas dee noo naga soo qabta, iyaga oo dee sheegi in waxaa laga sheegayaa in uu ku caddeeyo raba, oo dowladda horteeda waxa uu si dhaa inuu si cad u sheego dee ay doonayaan. Markaas labada qodob way noqon kartaa in xukuumaddu haysato iyo in dadka jaamacadda ka mas-uulkii ay haystaan, ay leeyihiin waxan aad faafinayso ama aad sheegayso si cad annaga nooga hor caddee. Labadaas yaaboodba si way noqon kartaa. Insha Allah say noqotana dee waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay aanu nafta naga qaadin. Laakiin aniga fikirkayga ma aaminsanin marka runta la sheego caburinta fikrada. Marka si la eego in qofku qowlkiisa isaga u xora, laakiin waxa ku xidhan in uu wixii caddayn u keeno. Mar haddii uu meel uu dee ku sheegayo waxyaalaha uu imika wariye Coldoon oo kale sheegayay, qofku waxa fiican in uu wax la taaban karo ama wax cad keeno, si dee maadaama uu wax publica ka sheegayo. Maanta waxaad YouTube ka sheegayso, waxaad Facebook ka sheegayso iyo waxaad baraha bulshada ka sheegayso, adigoo welibana ah qof faamuusa, waad ka duwan tahay qof maqaaxi ka sheekeeyey. Ma aha inaad hadal ama waa la yidhi iyo waxaas oo kale aad keento, laakiin waa in aad wax cad oo la taaban karo marka aad meelaha waxbarashada oo kale aad taagayso, meelaha macaahidda oo kale aad wax ka sheegayso. Dabcan waa wax loo baahan yahay in aad sheegto meelaha fikrada qaldan lagu faafiyo oo ogaato. Dabcan dee dad u tababarana way joogaan oo ay dowladdu u dirsataa. Laakiin haddii aad adiga oo shaqsi ahaantaada aad si gaar isku xilqaanto, adiga oo doonaya inaad dalkaaga anfacdo iyo weliba dadkaaga inaad anfacdo, ka mid noqonaysaa in aad wax saxa oo meel fikir khaldan lagu faafinayo aad sheegto. Laakiin markaad wixii haddana caddayn u keeni weydo oo wixii oo meesha wixii sisa sii bataan oo ay nooc min fadeexada ay noqoto, oo run ahaanta qalad bay noqonaysaa. Adigu hadal iyo dhammaan waxba hadal yaa idinku daalin. Weriyaha hadda waxa uu ku jiraa gacanta dowladda. Waxay dee ka lamana oga wax tooska ee uu ku xiran yahay weriyahaasi. Ma inuu dadkii jaamacadda u xiran yahay, ma inuu dowladda xukuumaddeena Somaliland u xiran yahay, si cad looma oga. Laakiin hadda waxa la caddeeyey oo la hubaa in uu weriyahaasi ku xiran yahay magaalada Burco, oo la qabtay saa u taqaanaan 5tii galabnimo ilaa 4tii galabnimo intii u dhexaysay. Waxaan rajaynayaa in aad muuqaalkayga dhamaysatay, in aad hadalkayga fahantina waan rajaynayaa. Haddaba walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, like fara badan, channelka inoo saarto subscribe. Kulli haddii aad subscribe kuu saarnaana, muuqaalka waxaan ku leeyahay like garee oo commentigana bal wax fiican noogu reeb haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo oo aan u qalanno. Dee waxaan u qalanno oo anaguna muuqaalada idinku soo badiyo, bal waxay markaas baraha bulshada ka taagan si aan aniguna u soo badiyo. Haddana asxaabta qaaliga, hadal inaan idinku daaliyaa ma fiicna. Waxa waaye 8dii minid waa gaarsiistay. Aad iyo aad ayaa run ahaantii u mahadsantihiin saa ugu xidhantihiin kanaalkayga, waa idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baa run ahaantii u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay igu soo darsay Instagramka, run ahaantii uu yar fadhiyaa Instagramku, waxa weeye de bahalka soo follow gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.